Adduunkan waxaa waa cadow iska jira, inkastoo aan maba aaminsanin inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? Soo qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Waa kaasa inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alaysoo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, natus mar labaad idinkugu celceliyaa intaan ka bacdi intaa u socotiin, macnaha inaa dhaawac ma jeceshiin inaa fiirsatiin, waa ujeediin meesha way toltolantahay weli, xataa caygiri liigama furin. Dadka qaaraa la dhahaya dhaawacyadan dhaawacyo hore waaye, dhaawacyo hore waxay ma igu yaaliin. Waa ujeediin dhaawacayga meesha qodobaa laga tolay, sagaal qodobaa ka tolan gacanteeda, way barartaa hadda, way madoobaatay. Gacanteeda kale waa ujeediin gacmahayga inuu jirkayga meelo badan oo idinkas garinaa jiro, inaa idinkaga sii sheekeeyana ma rabo. Ilaa haddaba aniga shoogaaba ihayaba, I'm not feeling good. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa.
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa, Cabaasow?
Waa soo fasaxa taagay, haddii kale aniga soo garbax tali muhiimadda lacag waay. Waxaa ku dhahay taliil videogan maxay caddeynaa inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya dhagaha badan, ma fahamtay?
Hee.
Xaafadda ma joogtino.
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Ani Imaana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxweyn xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Hee.
Uu marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas maha taagay. Adiga ugu dambeyn maandhay ku siinaa maanta ay fahamtay? Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka.
Waxaan la yaabana waxay tahay Rayaan Bajaaj ilaa haddeertaan bidix iyo midig mid loo qaada dhigo lama yaqaano. Horta Rayaan Bajaaj waxay qiratay muuqaaladii lasoo qarxiyey in uu kasoo qarxiyey mise banaanka ka keenay ninka Cabaas ah. Haddeertaan callka waxa ku wada hadlayo waa Cabaas iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj. Gabar yar oo ayadana la Rayaan Bajaaj waxaa jirto, maasha Allah, oo kulley laakiin waddada Rayaan inay ayadana maxaa macnaha waxaa weeye ay kusoo jirto aan u maleen, oo ka daba hadlayso, aad uga naxayso walaasheed, oo ay leedahay videoyada meequuley lacagta weydii, $40,000 lacagaa lahay videoyada, haddaa la intaas keentaan waa laidin yani videoyada waa tirtiraya camal, haddii kale muuqaala waa soo qarxinaya. Horto waxaan la yaabanahay mabaadi'dan Soomaalida ay adeegsanayso dunida horta may ka jirtaa? Horta su-aal baa idin weydiinayaa, yacni ideologigan ah labada qof markay xaajo gudanayso in muuqaalo la iska duubo, horta xaggee ka imaad? Horta dadku garanay waa dad xumaan u bareera inay sameeyaan, dadku garanay waa dad xalaal iskugu tegay garanay, mideeda kale garanay dad yacni waxaa weeye dadkan waa porn actorso, waxay jilaan filmaanta galmada ah. War intaba garanay, laakiin wax u dhexeeya annaga maana garan. Laba qofoo si xalaal iskugu tegayso oo haddana muuqaal kala duwanayso waa maxay? Waxaan isweydiiyey oo maankayga ilaa hadda ka dhaadhicin lahaa waxay tahay, Soomaalida markay isguursato laba caan ah mise qof caan ah markuu qof kale u guursado, muuqaaladan la iska duubo maxaa loo duubtaa? Maxaa laga rabaa? Maxay yacni ka micno tahay? Macnaha loo duubto ma ii sheegi kartaa horta? Mideeda kale, Rayaan Bajaaj muuqaalada $40,000 la dhahay, $40,000 Rayaan Bajaaj waxay ka keenaysaa? Rayaan Bajaaj akoonkeeda maanta haddii la fiiriyo, ayada xitaa haddii la gada xitaa waxaa wey intaas ma gooso. $40,000 xaggee ka keenaysaa? Ayadaaba shilin haysanin oo miskiin oo ciyaal yar yara guriga u joogaan oo la tacaalaysay, intee waxaa ka keenaysaa? Mideeda kale, Cabaas muuqaalada wuxuu leeyahay teleefonkeeda laga gedista waana lagu rakaateynaya. Sidee teleefonkiisa muuqaalada loo gedista? Annaga wuxuu rabo nagu dhaadhicina macnaha muuqaalka la duubayaaba qalad dhehe, muuqaal la duubay waaba qalad, waan ognahay wixii oo macaasi ah oo haddana la sheegaybo. Sida hadda xogaha qaar aan ku maqlaya, Rayaan Bajaaj weli ayadaaba afkeeda kasii sheegayso, leedahay yani markaan Xamar kasoo laabanaya camal inay leedahay maqlaya, markaan Xamar kasoo laabanaya leedahay. Waayo Xamar markay kasoo laabanaysay, aan dhehe Hargeysa markay kasoo laabanaysay, waa markay Qamar Suugaani kala tageen kadib wey. Qamar Suugaani markay kala tageen kadib ayay ahayd. Qamar Suugaani markay kala tageen kadib ayay Cabaas maxaa isku keenay? Ayada Cabaas ileen mar hore bay kala tageene, yani zamaan bay kala tageene, maxaa isku soo celiyay labadooda? Xumaanta galmada waqtigaas ay sameynayaan soo xaaraan maaha? Ileen waxbaa ubad baa dhex maray, way isguursadeen mar.
Hadday isku laabanaan, toos kugu laabtaan. Mideeda kale, xumaanta muuqaalada inta xagga dhigta taleefanada duubay, ma ninkii Equatorial Guinea, yani Equatorial Guinea u dhashay la sheegaya miya, oo 400 oo hablood oo weliba sida la sheegay 100 ka mid ah inay elite ay ahaayeen, oo waxaa weeye dad maalqabeen ah ay qabeen la sheegay, ma kuwii noqdeen dadkan? Ninkaasa waxaan arkayna in taleefon xaggaa saarto bahal, yani waxaa weye iPad ah, in yani uu ka duduwanayo muuqaale. Dadkan marka Soomaalida ah horta maxaa ka qaldan? Horta ma dad majnuun ahaa? Ma fiyow yihiin? Sidee wax ka yihiin? Mideeda kale, waxaa idin weydiiyey, dadkan muuqaaladooda lasoo qarxinayo ee weliba haddana yani faaxishadooda banaanka la keenayo, ee markii laba beri kadib, ilaan waxay dhahaan Soomaali ceeb, yani waxaa weeye waa laba af maroojisay dhahan, yani 2 maalinta afka loo marmaroojiyo kadibna yani waxaa weye khalaas ay dhammaanayso, kadib berrinta dadka soo dhex istaagaya, dadka u shactareenaya, dadka yani giftiyaal u dirayaan, dadka waxaa weeye laga gadayo. Horta dadka ma majnuunaah? Ma waalan yihiin? Maxaa si ka ah? Anu dadkan lama yaabani, dadkan muuqaalo laga soo qarxinayo, dadkan yani lama yaabani. Dadkan kuwan yani waa beecshaaro gooni ah, xagga noo dhiga ayaga. Laakiin dadkan ku xiran, followgu u ah, liketa siinayo, qofkii oo aan ognahay inuu xumaan sameeyo u bareeray oo xumaantii markuu sameynaya Allihii uuntay ka cabsan waayey, haddana intuu meel soo fadhiisto xumaantiisi isaga inuu duubto raalli ka ahaa, in laga duubo raalli ka ahaa, kadib markii lasoo qarxiyey, bal fiiri, qofka markii lasoo qarxiyey uu cabsaday, dadkii uu ka cabsanayaa Alligii uuntay oo yani waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Samayn xadiiskii yani soo dardaarankii ma ahayn? War waxaad oga cabsataa Ilaahi. Yani markii yani waxa weye Nabi sal slam ula dardaarmayey, yani waxaa weye cunug yaraa uu ku lahaa an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Yani waxaad Ilaahay uga cabsataa sidii yani waxaa weye Ilaahay inaad u jeedo kale, inaad arkayso kale. Dadka marka waxay aamineen bini aadankan kale in macnaha la qanciyo oo la dhowr, aniga waxaan miyi ani ma samayn, waxaan AI lagu sameeyey muuqaalo wax saas oo kale ah. Bal Rayaan Bajaaj hadda waxay naga dhaadhicinaysaa, dhanna waxay kala hadlaysaa Cabaas oo weli xitaa codkeeda weli soo qarxinaya. Fiiriya, Cabaasa codkeeda weli uu sii wadaa in wax ka soo qarxiyo. Codkii ay la hadlayso xitaa intuu duubuu soo qarxiyey. Muuqaaladiina ase inuu keenay ku caddahaybo, waayo wada sheekaysiga labada qof dhex maray yaa duubay? Ma qof baa yani waxaa weye teleefonkooda intuu hagareeyey yani ka duubay? Waa maya. Muuqaalada markii Cabaas hadduu asaga soo qarxin, codka ayaa soo qarxiyey. Ile Rayaan Bajaaj still dhankiina dad waxay doonaysaa reer TikTok iyo macnaha social media inay qancisay doonaysaa, dhanna Cabaas ay kala hadlaysaa, leeda Cabaasow, Ilaahay ka cabsay, muuqaalada yaa soo qarxiyey? Yaa keena muuqaalada? Sheeg. Adi haddaada keenin muuqaalada, yaa keenay? Ile muuqaalada ani adaa isku ogeyn oo taleefanada ku haysanee, yani waxaa weeye oo dib u dadaawan jirne, muuqaalada yaa soo qarxiyey? Sheeg. Marka adigna waxaa lagugu qancinayaa dhaadhaamow mise adiga yani waxaa weeye dhaadhaan waxaa tahaybo, waxaa lagugu qancinaya, lagu leeyahay aniga muuqaaladan ani malihi, muuqaaladan ani malihi, AI lagu hagaajiya lagu leeyahay. Marka horta wixii la rabaa laga dhaadhiciyo, sidii la rabaa noola doqomaysto, sidii la rabo yani waxaa noola arko. Laakiin waxaan halkan ka qiray oo sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan noqonnay dad macno beelay oo wixii la rabo laga dhaadhicinayo, wixii la doono loo sheegayo, wixii la doono la garto oo qof maskaxdiisa kusoo dhacdaa laga dhaadhicini, kadib follow iyo yani waxaa weye like iyo subscribe iyo balaajira lagaaga heli, waa lagaa sii socdaa. Marka Rayaan Bajaaj horta waxaan leeyahay, Rayaanay, muuqaalada adaa iska leh, muuqaalada lasoo qarxiyey adaa iska leh. 1 iyo 2 maaha, 10 muuqaal wax gaaraya waay, oo xitaa waxaa weeye baadbaad kale war xitaa iyadoo dhalo yani waxaa weye biir aa gacanta ku haysato oo niman caddaan iyo madow iyo dhexda kaga jirto, xitaa muuqaalada waa laga keenay. Ma aqaano aniga Rayaan kulley meeshay ku socoto iyo siday wax ka yihiin, laakiin Rayaan keligeed maaha. Horta waxay ku socoto Rayaan oo keliya maaha, waxay ku socotaa dadkan caanka ah ee weliba social mediaha isticmaalaan. War maxaa idinka qaldan? Xumaan haddaa u bareertaan inaad samaysaan, maad intaad porn actors aad noqotaan oo kuwan yani waxaa weeye filmada galmada jiro maad iska noqotaan kuwaas? Markaad hadaad noo noqotaan, waxaan dhihi lahan war kuwan way noo gaaloobeyna, dhaafa, yani halkaasay noo galeen, laga leexdaan dhihi lahan. Wixiina ma tihiin, yani intan ma jirtaan. Wuxuu yidhi ninkii aniga, wuxuu yidhi saanna waan garan buu yidhi, saanna waan garan, laakiin saan saan ma aqaanu yidhi ani. Marka Soomaalida ha noqonina inaad annaga yani naga gadaan waxyaalo qiyaali ah, muuqaalka ani malihi iyo kanaan leeyahay iyo hadda muuqaala maalmaha waxaan arkayay oo weliba aan filayo in yani waxa weye application AI wax lagu hagaajinayo inuu noqon doono, yani qof walba wuxuu iska adeegsado waxa AI lagu hagaajiyo dhihi doono. Muuqaalo waxaan arkaya madaxweynayaasha yani waxa weye dalka Soomaaliya soo mareen iyo kan hadda xilka hayabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo yani waxa weye maamul goboleedyada Kuwa yani madaxda ka ah muuqaalo laga sameeyey iyagoo waxaa weeye yani mid uu leeyahay yani lacagta bishaa soo dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed loo orday camal, iyo waxaan arkayay Muuse Bixi iyo Abiy Axmed oo intii laisku soo qaaday isaga laftirkiisa isdagaalaan leeyahay, waxay isku dagaalayaan iyo saxiix badda iyo ma saxiixayay iyo ictiraaf isi iyo makusiina camal isku dagaalayaan, waxyaala noocaas kale. Marka muuqaalada lagu hagaajina AI-ga lasoo bandhigayo maxay astaan u yihiin? Waxay astaan u yihiin in hadhow la inkiro muuqaalo qof intuu si rasmi u sameeyo in laga soo qarxi doono uu og yahay ayaa hadhow la inkiri doonaa. Wayna dhacdaat, waayo hadda waxaa leeyahay already muuqaalada animihii codkii oo lasoo qarxinaya iskale. Marka war haddaba codka yaa iskale? Hadda codkaa idin dhegeysiiye yaa iskale? Ma shaksi kale gooniyaa iskale? Waa maya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, mise noo gaalo waxaad la noqotaan kuwa xumaanta jilo, mise dad qumanoo islaamo, xitaa islaamnimadiina haddaad ducfi ku dhex wadataanna waa idin goonidiina, adinka Ilahay wax ku xisaabtamaye. Waxaad samaysaa iimaankiina hadduu daciifood galma iyo wax samaynaysaan oo zina aad u bareerteen, taleefono intaa qaadqaadaan, taleefono meel ku xaseeya, taleefanada meel ku xaseeya, wax hartaan sameeya. Marka waxaan leeyahay Rayaan Bajaaj waagaa ku bariyay. Muuqaalka tanaan kusoo ameerayaa, meel la gaarsiiya.